Meesha bugtiyo fartaa is og.
Haa.
Waxaa adigu samaysid baad af weyn ku daboolaysaa. Sababta aad la qaylinaysid qalad aad samaysay weeyaan.
Maxaa qalad?
Odayga waxbaa ku samaysay, qalad baad ku samaysay, si annaga dusha nooga saartay.
Yaa iga xiga odayga baa ku sameeyay.
Sheekadaadu waa hasha adiga cunaysid, adigana cabaadaysid. Hasha gela ayada cunaysid, adigana cabaadaysid. Marka waxaa samaysaa nagu dabooli rabtaa miyaa?
Laba.
Yaa iga xiga adiga maxaa kaa gala? Annaga waarid buu noo yahay, asagaana dhalay, gurigu nagu hayaa, waa ilaalsanaynaa, astuurad buu noo yahay. Shalad guriga soo gashay, waadna walaaqday, asagii baa daftay. Maxaa danoo ka leedahay dantaada iyo
Laba anigu waa fahansana dagaalka meesha igala dagaalsan tahay iyo meesha maxaa la dhihi jiray aad xabadda iiga wado.
Maxaa ku keenta aabbo adigu aan kugu ogeyn in anagana weydiiso?
Amaal, war gabadhan tan iyo saakan Amaal aan ku hayo maxay dhegeysanay?
Haye.
War baycadale.
Amaan ma jirtee.
Ayaan waxaan ku weydiiyey.
Xaaq Ani waxba ay weydiinine.
Qolkayga jiifka inta kaaga soo tegay iyo sariirtayda iyo adduunka camirneed iyo catiradayda iyo wixiyga shaamshaamkayga, qolkaan aniga Amaal aan seexano labada sariir yaal, maxaa kasoo doon maanta?
Qol iyo qol la-aan ma taalee. Maanta odayga Xaji Axmed aa makula Makula soo hadlay?
Maxaa ku dhacay?
An wax ku dhac ma ogiye.
Maya.
Kulama soo hadlin soo maaha? Anigana war iyo wacaalkiisa midna ma haayo.
Maxaa dhacay?
Wax dhaca aqaana, saaka suu u bax salaadii maba soo laabanay.
Ayaan
Ilaa ay haddadan wuu maqan yahay, duhurka lasii cagcageenayo.
Ayaan hadda baleen aad soo degta waa istiri Faadimo, macnaha farxaddii shal la siiyey adduunkii iyo naashnaashkii iyo adiga qayladii lagugu qayliyey iyo murug ushana isleeda macnaha.
Murug kuu shidi maaye. Ana intaasaa kuu sheegay, oday Axmed saaka suu u baxa waa salaadii, ilaa ay hadartaana ma imaan. Teleefonkiisana wuu dansan yahay, wax buu daldalayaa teleefonkiisa maanta dhan.
Oo maxaa ku dhacaa isleeda?
Wax ku dhac maan ka sahay ani? Haddaaba kasaamaa inta kugu imaan lahay ee adi ma kula soo hadlay? Ma wada hadasheen?
Ma wada hadlin aan teleefonkeyni jikadaas uu yaalaa, jaajar ku jiraa, wax isoo wixii wax kale warkamaba haya baani.
Kaas ma gabadhaadaa leh?
Kii Amaal waaye.
Ha, war wax kusoo wici, wax kalena war kamays. Calaa taxaal ani intaasaa kuu sheega, odaygana ma lahan.
Maxaa dhib oo barbalay ma isdhihi kartaa Xaaji Axmed taleefonkiisa dami ayaa ma dagaal badsi?
Adaa 50 sano la noolaaye, hadalkan waa igu dhejisay ciilkii ahay. Xaaji Axmed daa meel ku ogaan lahaa maanta ee maxaa is leedahay?
Aniga
Shalayna adinkaa isku dambeeyo magaalada soo warwareegaya.
Hadda magaalada anaga farxada iyo enjoy kusoo qaadanayne, laakiin Xaaji Axmed wuxuu ka carooda wax yar ma hadduu caroodo is dagaashay ninka ma isqabateen. Waa ku ogahay, waa maseyraysaa hadda labiskaygii, shaamshaamkaygii, socodkayga ku dhibaaye. Ma waxbaad ka weydiisaa arrimahaas? Lama weydiin ninkaas waxaas.
Adaaba isku mashquulsanba, aniga waxba mashquulkaagama bihaayabo, wax aa weydiiyana ma lahan. Intay goor goorta hadeertaan baa ku sheegay, caruurtaada u sheegay iyo waxaad taqaanadu eheli qaraaba yihiin.
Adina maxda gedina marka?
Waa kula yaabana quruxdeeda iyo shaamshaamkeega iyo baaba ma quruxa hadda meeshaan loo joogaa? Odaygii dhan baa maqan baaba lagu leeyahay.
Maya hadda
Mase adiga meel baa ku ogtaa jirka kuma dubaaxinaaye.
Nolosha macnaha kugu cusub, Xaaji Axmed baa kugu cusub, adiga saasad ugu gubanaysaa. Marka anaga soo isku soo daa.
Hadda daa ku taqaana saa sheeg, waa ku aqaana ku dhe. Anaga dhigkari sokor nugu ridin anagoo yare.
Adi maa yar yaraantaa meesheeda laga soo raray. Dhegaysa maanta iga calis, waa la raadinaya hadduu nool yahay. Orod bal orod, adigan dhinacaaga ka raadi bal baafi.
Ani meel aa ka raadiyo ma aqaano.
Taleefanadiisii wacwac iyo dadku kale kuu qoray.
Hunguri hunguri, wax inaad karsato oo wax waxayso. Yaa u karinaysa hadda badarkan?
Yaa u karinaysaa ayaa?
Qofka u karinaysa badarkan yaa waa u waxaynaysid.
Adiga maxaa khaldan? Maad xanuunsanaysaa maanta? Xagaa
Ma xanuunsanaysaa maxay? Odayga dhan oo gurigaa maqane soo ma ogid guriga maxaa dhihi jiray? Waxaan geeri iyo gabla loo kala garanay inuu guri ka dhaceen.
Oday.
Oo oday Axmed maqan yahay.
Oday.
Oo nolol geeri lagu haynin oo meeluu jiro iyo inuu nool yahay, inuu dhintay iyo inuu socday, inuu jiifar kala kasarin.
Oday markaa yuu yahay mana oday yahay, adoo oday ku yahay door raadso.
Guriga dhan buu oday u yahay, maxaana oday maxaa ka Ninka dhan oo guriga iskala badarka ay karsanaysa ninka keena soo asigi maaha.
Ima aha oday. Walaala, ninka anigu miyaan tuura? Dibadda miyaan kusoo tuura? Sida qashinkii god maa kusoo riday? Maya, soo maaha. Deer raadso, magaalada gal.
Aa, adig guriga alaad laba mid baa u imaadaa, waa digsigaas iyo labac. Shaqo kaleeto ood gurigan ka qabatid oo ka leedahay ma jirto, soo maaha?
Walaal, masayrkii baa kaa tusay.
Maxaa masaar eh?
Masayrkii aad maamada islaanta eedadeeda aad dusha kala saarnayd baa aniga ila soo gashay hadda.
Ma aragta, adigu ma aragta. Adigu ma Fiiri. Ma aragta oday Axmed?
Maxaa aniga oday Axmed iga galay?
Intaa meelaha maraafaysa oo meelaha warwareegaysa cirfiidka camal.
Walaale, waa indha adag tahay, guuxaagana waad ka dheeranaysaa, isdeji. Aniga ayaa waxyaabaha su-aalaha qaar ilama iman kartid, sharciga ilaalinaya. Maxaa aniga Axmed iga galay? See Axmed ii weydiisaa? Anuu islaanta lagula qabaad ii malaynaysaa? Yaad igu qaldaysaa? Naa sharciga ilaali, isdeji. Bismillah, aniga oday waxaa iga galay naadka oday i weydiinayso ma masayrkii iga garan weyday. Wah, qaybta waalidaabaad noqotay. Oday, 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 oday wuu soo noqonayaa maalmeer carruur oo halaabayba.
Habaliga bay.
Yaa ku sheegay inuu soo noqonayo?
Yaa kuu sheegay? Maxaa la dhahaa odaygu ma habaabiba?
Hor ma kuu sheegaa? Waxaa cunaysid ma aragtid, sii aruurso haa.
Walaalo, dee qaybta waalidaad noqoto, odaygii baa ku madax maray. Oday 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 baad ka haysaa walaalo.
Ma ogta adiga waaweynkaaba tahay, ogtaa ka bilaabay
Shalay baa dhibkaaga iyo buuqaaga guriga ka nasan waayeen, maantana odaygii baa lumay baad soo dedejisay.
Fiiri, gabar baahan.
Odayga adaa sixraa umalayna meelaha ku tuuray.
Jikadan quful baaba kaaga xiraaya guriga markaa imaad ee haraahiraaya umalaysa saas weelasha dhan u leefleefaysa. Dhaqsaa ku dhehe Oday Axmed ku duceyso, ku duceyso Oday Axmed inoo gurigan kusoo laabto la soo helo saa nabad qabo, ku duceyso.
Fariid baa fariid.
saa nabad Badarkaaga ugu cuntid maaha soo maa Oday Axmed mi maanta ma anaa wakiilkee Oday Axmed intuu maqan yahay gurigaanito. Anaa wakiilkee naagta keliya oo la qaba ani waaye.
Fariid baa tahay walaalo, fariid, fariid.
Aawa labada dhalana gurigaan ma joogaan, cid ilaalinaysa odaygaas ma jirto haa.
Inagu waalatay, oday bay ku waalatay.
Labacow, maalintaan ku arko hooy macaan, marna taleefon saas u haysaa, marne waa maraadaba cidda ka warhayninba. Reerkan waxa ka aloosan mataqaan moogta?
Maxaa ka dhacay?
Soo ma ogid maaha odaga aabbaha ahaa? Waad og tahay wuxuu odaga aabbaha bartay islaan aan qaylinin, islaan aan jo iyo ja dhihin, wuxuu rabo u diyaariso. Xaaji, maxaa ku cad, maxaa ku madow tira. Haf iyo balow bay gabadhii amaada inta diray bay naag cirkaas dig nooga keentay bay odagii ku dartay. Hadda odagii waa lalaaya.
Walala si ah.
Odagii waa lalaaya. Tan iyo saakay, tan iyo saaka waxaa la yidhi naagta uu qabasay ii sheegtay intay ii timid. Saakasuu u baxay, taleefankiisna wuu dansan yahay tiri, marna wuu dhacaya, ma la qabanaayo, odagina waa lalaaya.
Soddon ma yeelan karo, magaalada ma aadi karo, program uma soo bixi karo. Tan iyo saaka ma inuu guri dhex fadhi maqasabaa maalin walba?
Maya, hadda program wuu yeelan karaa. Hadda qofku waa inuu taleefonka qabto. Taleefon maxaa loo sameeyey? In la iskala xiriiro.
Wuu ka dami karaa.
Ya.
Wuu ka dami karaa, taleefonka waa dami karaa.
Saaka salaadii ay tiri ilaa iyo hadda aniga xala ayadu la hoyda, aniga ma ogeyne.
Islaanta ayadaa ninka ku seefgalaysan yaha ma ahane, neef aryahoo lumay ma ahan aabe, oo qof weyn oo adduunyo in badan soo joogay. Saaku gurigiisa ka baxay, haddeertan uu maqaya soo maa, oo 10 galabnimo lamaba gaarin ba habeennimo, isagaa imaan doona.
Okay, odayga waxaa tiraa saa imaan karo.
Isagaa imaan doona.
Maxaan ku weydiiyey?
Ee waxaan ku uri anaa adiga ku weydiinaya su'aal oo adiga xanaaqsanaa maalin dhaweytee, asaga ku wacay.
Maya, maya, maya.
Labadan beri waa adiga xanaaqsanaa kow dheh. Dahabkan kuu soo dhiibay.
Yaa usoo dhiibtay?
Odaga.
Yaa iskale dahabka?
Adiga.
Ma dahabka naagta uu siiyey oo naagtiisu ay wadatay?
Naagtiisuu siiyey.
Alla baayay, maanaa garan anigu doofaarku laayay. Ilaan waa adiga ninka oo odaga iyo habarta uu qabo qarash gareeyo oo saas xoolaha aniga aan ku raaxaysanaa inayo ku raaxaysta layla qabo.
Anu maanaa dembi kaa galay?
Waa iga gashay, waa iga gashay dembi waalidnimaa weliba iga gashay.
Odaga is haysateen, isku buuqsanaydeen, islaan kula guursaday.
Maxaa u geeyey dahabka ii keentay odaga? Maxaa u geeyey? Taas iga jaahil bix.
Ku raaligeli baan ku ilaa asaa ku xanaaqsanayd sooma.
Adiga ma ii keeni kartid miyaa? Ma ii dhihi kartid miyaa hooyadaa xaq u leh hoo? Ma dhihi kartid ilaa waa habaaran yahay.
Maanaa iga maseerta.
Soo adiga waxaa maslaxina maada lahayn adeer.
Hataa asagii baan ira orod islaantaada maslaxaysanay, dahab u dhiibay, ma khaldana? Asagii iyo adigii baan isku kin maslaxaya, dhexdiina maslaxad ka raadinayaa.
Waa runtaa, islaantaa maslaxaysaa tiri, markaasoo islaanta cama kuuseed u geysatay. Ka sheekay marka.
Si ugu geyn karaa waxaas waxa shaqaynaya ma ahan be.
Ayadaa haysato dahabka, ayadaana wadato. Marka ama dahabka ayada ha soo siiso ama ha ka soo qaatee, horta wuu ii keenay.
Ma lagu keena?
Waa la ii keenay, laakiin dahaba adigu keentay ood hooyadaa ugu tala gashay in inta naag kale loo geeyo laga soo celiyo, haddana ani la ii keena, ma xaq baa?
Hooyo, anuu sheeka dumareed ma garanayo.
Anoo og, saas u ogaan ka qaatay oo og inuu dahabkan warwareegtay yahay.
Warar ilaahay, muhiimaddu soo dahabka maan hooyo, ilaan dahabka waa lacag qaaliya soo maaha? Dahabka aan dhitadaydii iyo lacagtaydii aan aruursanayay intaa ku soo gaday si aabbiya adiga dhexdiina maslaxad u timaado, aan ku iraado warniyo anugu aabbo hooyo lama guursan, adaa la guursaday oo qabee, hoo ku raaligeli haddii lagu keeno eedaa qabto waxay hooyo.
Eedaa qaba waxaa waaye naagta aabbaa qabaa lagu raaligeliye loo geeyey.
Maa ku fiinaa,
Dahab kasta hadduu yahanay, mar hadday gacan kala soo marto celis waa.
Cimriga adoo maraya hooyo aad sida ciyaalka u dhaqmaysaa.
Dhaaf. Haddana migo odagii waa la waayay, aday ku taala.
Hala waayin, dhaaf, asaan qalday be, xaafadda dhan waalaya. Marna ma ka xanaaqaysaa, marna ma raadinaysaa hooyo?
Ma raadin, ayadaa raadsanaysay. Shantaa ila soo gelin aniga. Waayo maxaajiga iyo maxaaji Axmed haye socoto.
Hee, maxaa jiro?
Adiga cagtaana baranbare lagaaga bijiyey.
Socod Amaal, socodaa lagaa soo reebay, socod dhag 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 dhag. Naya gabar maadayna maa gurigiina joogta, maxaa la wareegtaa horta?
Ee haddaa socdo dhib maa jiro hooyo. Ani gurigan buuqiisaaba nacay 24/7. Saas subax salaada subax marka la tukanayo labaa isku dhegan, quraacda haddii la cunayo waa isku dhegantihiin, haddii la qabaysanayo isku dhantay. Gurigan stresskiisaaba nacay. Ani gabar saaxiibtay iska aada xagga iska joogo. Maxaa jiro? Dhib maa jiro?
Dhib weynaa jira weliba.
Maxaa jiro? Waa kaas haddee guriga dhib baba kaba dhamaadee. Haye soo jawaab.
Odaga aabbaha raqay ruux meel lagu sheegay lama yaqaano.
Yaa
Nolol iyo geeri meel lagu xisaabiyo lama yaqaano.
Ani aabahe intuu aad
Soo wac adiga.
Imuusaawicina intuu aad
Naagtuu qabaaba intay timee tiri odaygaa la leeyahay ilaa isaak ilaa telefis wuu dansan yahay. Markii la waco marna wuu dhacaa, marna wuu dansan yahay. Odagiina ma aqaan wuxuu ku sugay.
dee asxaabtiisu ku dhex jiraa, iska daaya, iska soo nastee.
Hadduu asxaab ku jira dadka lama soo waco, lama soo raadiyo. Aniga imuu soo wicin hal mar, aankay iguma soo qaldamay. Haye, ana waxaan isdhaha midhaa ilmihii soo wac, wiilka laba wuxuu yidhi ma arkin.
Hadduu
Adi waxaad leedahay ima soo wicin. Haye,
hooyoy, aabahe hadduu baxana dood baa wadiin, hadduu joogana dood baa wadiine. Goormuu nasanaa aabba? Ma doodii buuqa deysin adi ayaan 24/7 waa ku dhegantihiin. Aabba mid kuleetiga jiiday, mid fanaanadii oga dhegantahay, cuntadaa cun cunta aabahe naqaskaa ku dhejiseen. Ha idinkaga soo raaxaysto, adduunkiisa ha aado. Anu waan rabaaba saa in aabbo u maqnaado uu idinka soo nasto. Kas hooye macaane, aabahe meeqa sano ku qabaa? Ma hadduu naag guursado boqolaa naag lala guursadaaye. Ma aabbo dhimri sida hooye lugaha inaa masaliid u marisid oo jannada firdowse tustid? Maxaa taa qaylada iyo buuqa iyo xilligan aad tustay?
Maxaa tiri janee? Jannada orod ku ag mar ma ku dhaha.
Aabahe murunaba ka oogsiiseene.
Naayaa dhegayso, dhegayso. Aabbaha asagoo nabadiisa qabo oo reerkiisaas u dhaqan yahay oon weligiis naag fiirinin oon weligiis balaayo u imaanin, adiga shanta iyo gaadaha waxaa u gelisay naag. Fidnada maanta gurigan taalla iyo dhibka iyo problemkan haysto dhanba, Amaal, ma ogtaa inaad mas'uul ka tahay adiga? Ma ogtaa horta?
Waan ka daalo hadalkaas ii dhehayseen, waaba ka daalo guriga dhan inaa idinkaaga tago, boorsadeeda aa qaato iska baxaba, ani igaga soo dhowbo, because imaashada aan keenay ayaan aan keenay dooda iiga dhigaysin.
Aa adigana markaaga
Aaba hadduu guursado asaga ka helay, fililaahi alxamdi, maxaa dhiba ku jiro? Adi ma iska dhaaftid gabadhas 10 mare hooya kaa yartahe, ma iska dhaaftid? Aniha ay wareerina hooya, boorsadeeda qaadana, waa idinka taga. Aabaheen saas yuu weligii soo noqonin.
naa soco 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 siibaya.
Bidahe seta
Xaggee odayga geesi?
islaanta baa iga tahay.
Xagguu soo aaday? Isha kole waa ogtaada meeshuu aaday iyo meeluu ku maqan yahee. Wiil iyo aabiis baa tindamari labadiis dhagoode. Ii sheeg.
Odag maadu ku qaamsanay qabaa.
Annagoo iqaadna wuu ku dhalay.
Haddii aniga adaa la rabay inuu ka warqabtay, adaana xaaskii yaraadahay, ninkana aroos ahaa.
Maxaa aniga ani waalwaaleela leeyahay? Hooyadaa baa ila leh. Anigoo ogahe sheekadin dhanna waa ogahe.
Hooyada baa qarsatay miyaa marka?
May, adaa u qariday.
Anaa u qariyey?
Yes.
Aabbahay baan inta qabtoo laalaabay, intaa aragtay ninka dheerka leeg baan meel geliyey.
Waa la laabta kuma dhihin aniga ee odayga meesha u jiro iyo sida wax u jiraan iyo waxa adiga islaanta ku dhashay aad damacsan tihiin ii sheega.
See loo qariyaa? Aabbahay baa
Koley odaygaan soo u jeedo hooyada harka cad buu aniga soo raacay, aniga misku qasbini.
haddaba yaa kuu diidan? Soo kuma qabo.
Xaguu aaday marka?
Yaa og hadda adaaba nagu kaa dambaysay. Hooyan anaa i weydiiso, waxay leedahay xala ayadu la joogay, adoo halkee geys? Adaa oday kaa rabnaa.
Haa, ani maho anaga leedahay odayga halkee geysay.
Hadda xalas adig
Waa waxaad waa waxa ku soo heshiiseen ayadaa dusha ka saareenaya odayga. Habeen barkii baa inta wax isku aqriseen oo soorteen.
gar ilaahay waa loo isla gar islaameed waa macnaa gar ilahay waa loo islaameed maqli jiray. Inaa adeeray eedoy, odagii xala adiga ma kula jooga?
Hadduu ila joogase saaka wuu baxee.
See noo weydiin kartaa annaga marka?
Maya, saaka wuu baxay, saakadaan wuu baxee.
Adiga ma qalin maskaxdaada marta?
Ma muuna soo laabanin.
May su'aal, qalin maskaxdaa miyaa marta?
Maya, saaka wuu baxay, muuna soo laaban. Ma raadinoosin, ma walwaloosin, waxba ma waxoosmaris. Islaanta hooyada gurigaasi saas ugu dhex fadhisaa sida kuuli calbanjarti. Adiga meeshaan baa dhex socotaa, saasaa u gaardinaysaa.
Anoo waxaa maqli jira,
Odayga wax raadinaa male, wax guri ka maqan male, waxa jiro ii sheega.
anoo waxaa maqli jira nin weyn baa hadal ima dhodhoobee, meesha bugtiya fartaa is og.
Haa.
Waxaa adigu samaysid baad af weyn ku daboolaysaa. Sababta aad la qaylinaysid qalad aad samaysay weeyaan. Odayga waxbaa ku samaysay, qalad baad ku samaysay, si annaga dusha nooga saartid.
Maxaa qaladas? Yaa iga xiga odayga baa wax ku sameeya?
Sheekadaadu waa hasha adiga cunaysid adigana cabaadaysid, hasha gela ayada cunaysid adigana cabaadaysid.
Haa.
Marka waxaa samaysaa nagu dabooli rabtaa miyaa? Yaa iga xiga adiga maxaa kaa gala?
Laba cod, laba cod,
Annaga waarid buu noo yahay, asagaana dhalay, gurigu nagu hayaa, waa ilaalsanaynaa, astuurad buu noo yahay. Shalad guriga soo gashay, waadna walaaqday, asagii baa daftay. Maxaa danoo ka leedahay dantaada iyo cabaadkaaga raacanaysa?
laba cod. Anigu waa fahansana dagaalka meesha igala dagaalsan tahay iyo meesha maxaa la dhihi jiray aad xabadda iiga wado. Ma fahantay?
May maxaa ku keenta aabbo adugu aan kugu ogeyn in anagana weydiis?
Calaaya taxaal Ad Axmed waa imaanaya. Markuu imaadaa la iswareysanaya.
Aabbahay waxaa gaara, ha gaaraan aabbahay.
Ha gaaraan hadday gaaraan maxaa iga gala ase gaareene.
Hadda qaladka aduu salas
Anigu ninkayga waa nool yahay hadduu gaaraan iyo hadda ninkaygana wuu caafimaad qabaa, magaaladaas iskilkilaya. Adinkaa balaanideysaa orod hadda inta goorgoorta odagaas raadsiyaa ku yidhaa.
Dhaaf gurigan xunkaaba nacabee nacanta.
Naamala ii waran. Ii imaan ku maqnayd.
Waa fiican. Maxaa kaa gala meesha kuma qalaa? Macnaa adi macnaa jeej garaysaa.
Bismillah, maxaa walaal, maxaa dagaalka muxuu?
Wax kaama gelinay, dantaa ii istaajisay, ii sheeg.
Naadha odaygii islaantu uu qabay, islaantii yar hadda la guursaday walaal, maanta qayla nafta naga qaad, odaygii baa la waayay bay leedahay.
Oo ma iska celis naagta? Naag waaye, soo naag, soo naag ma tihid?
Ma naag waa ahee, tan ahaanshahaba ma ahee, dee qofka leen waa iska celiyana. Waxaan ku yiri hadda kuu sheegi maada ku dhihi maasa saasaan ku wariyay, laakiin naagtu dee aad bay waa waali camal bay qaateen.
Daa ul u qaado, iska celi, naag wey, adna naag baa tahay walaal macaan, misna gacmaha baruur kuu saaran yihiin.
Hadda dan dagaal bilaabo ama tiraahdaa ii sheegay ama wax wax ka weyd.
Ani bootada fiiri, bootada inaa iga daysa. Naag waa iska celi, ama haddaad iska celinayn de guri horta mideeda kale aan ku weydiiyey, guri ma lihidin miyaadi? Maxaa guriga islaameed ku dhex dhigay labac ku diidiyey haa naftigaada?
Anagu ma aniga na aniga yaa igu qaldaysaa? Ma naagtan shalay gidaar kasoo heshaad igu qaldaysaa?
Naa bilaa gidaare, naagta iyadaa maanta guriga kaaga xaq badan oo naagta lagu qabo ee tahee, adi guri ma qabtid miya?
Anigu in la qabin kale baa ka horeysa adigu.
Naa wax ma kuu sheegaa, guri ma lihid miya?
Walaala, kanba waa kaygii kan iyo guriga eedaday maaha miyaa?
Wallah guriga eedaday maaha miya? Saas ku kala jiido soo tuu labac ku diiday.
Naa indha adag tahay amaaley, aadaa u dheeraynaysaa amaaley, jooji.
Naa horta neefso, nafaa leedahay.
Waxaa wadid kaama helin wallaahi waxyaabaad samaynaysid.
Dhegeyso, labac buu ku diiday, kuma rabiyuu ku dhahay, wuu ku tufay 24/7, nin ku diido hortiisa taaganta, ma xishoonaysid? Maa inaa wax isku fashid oo dharkiina qaaday, guriga hooyada aad.
Yaa yaa gurigu ku diiday?
Anaa runta ku sheegay, gurigan dee guriga eedada tahay, gurigiina ma ahane. Ayaana soo maho, guriga eedaa kaaga xaq badan oo hooyada intay kuleedahay islaantaas aa isku taagtaagaysa, iska daa jannada hadaa rabtid.
Nahaadha waxaa iga daayo. Hadda odayga xaggee loo raadiyaa? Islaantu waa nagu waa la rabtaa.
Orod meelaha taga, idaacadaha soo baafi. Aabe maxaa kor kaa saaran? Aduu ku dhalay mise anagoon dhalay?
Bismillah, anaa wax kalaa ku shidaa adige.
Naaway dan la'aanaa ku haysee, orod dantaada raaco, ama hooyada aabaha ka warjiro. Orod inay isfuraan iyo inay isqabaan, gurigiin inuu dab ka kaciyo in kaleeto gurigiina ka warqabilaada, guri islaameedaa keer garaynaya. Acuudu kalamaatillaah min shar.
Bismillah, naagta xaggee maanta iigu